Wada ceeshaya, wax isla duubaya, isku tiim ah, walaalo ah, isgarab taagan. In maanta Sundusaa loogu ciyaaro ma mudna. Adno, adna waa qaldan tahay haddaa runta kuu sheega. Anugu ma rabi inaan kula hadlo, waa qaldanahay, laakiin runtaa fiican. Iminka waxaana samaynaysaan wax laga aamusi kara ma ahan. Sundus waa walaashaayoo kale, waa gabadhaadoo kale, waa inadeertaayoo kale.
Walaashay oo kale, wallaahi.
Inaad ku ciyaartaan ninkaagana waxbaad ka qaban kartaa. Naag walba ninkeeda waxbay ka celin kartaa. Ani nin iqaba maanta qof islaameed kuma ciyaari karo, sababtoo aniga ma doonayo godob inaan galo. Biri kamaan hadday idinka idinku dhacdo meesha.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiinba, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Caaisha iyo Adno oo isqabtay mar kale, ayadoona live-ka ee ka tuurtay Caaisha. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashaada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa kadib markii ay noqotay arrinta in lagu dheedheelo Sundus Ayaanle YouTube-keeda, ayaa mar walba Caaishana waxay saaxiib dhow la ahayd Adna, balse hadda live-ka markii ay soo qabteen, Caaisha way u adkeysan weyse waxyaabaha la sameynayo ama waxyaabaha lagu sameynayo Sundus Ayaanle, ayadoona dhahday: "Waa ninkaaga ayaa hay YouTube-ke, asigaana afkiisa ka sheegaye, ee YouTube-ka ninkaaga ma ugu soo qaadid?" Ayadan waxay leed: "Ninkayga ma hayo, aniga waan jeclaa gabadhaas in la siiyo, waa maskiin." Balse waxaa leeyahay dadka qaar waxay leeyihiin Adna waa munaafaqad oo waxay diideysaa in Sundus ayaa YouTube-kaas lagu wareejiyo. Dadka aan ogolayn ayay kow ka tahay, balse waxay iska dhigaysaa qof barnaamijyadaas iyo waxyaabahaasi dhan aan ka warhaynin oo aan ogeyn, oo ninkeeda xitaa aadan ogeyn ayay ka dhigaysaa. Bal marka hore la dhamaysa muuqaalkan, adigu saraayahay qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Dad waxay ahaan wada ceeshaya, wax isla duubaya, isku tiim ah, walaalo ah, isgarab taagan. In maanta Sundusaa loogu ciyaaro ma mudna. Adno, adna waa qaldan tahay haddaa runta kuu sheega. Anugu ma rabi inaan kula hadlo, waa qaldanahay, laakiin runtaa fiican. Iminka waxaana samaynaysaan wax laga aamusi kara ma ahan. Sundus waa walaashaayoo kale, waa gabadhaadoo kale, waa inadeertaayoo kale.
Walaashay oo kale, wallaahi.
Inaad ku ciyaartaan ninkaagana waxbaad ka qaban kartaa. Naag walba ninkeeda waxbay ka celin kartaa. Ani nin iqaba maanta qof islaameed kuma ciyaari karo, sababtoo aniga ma doonayo godob inaan galo. Biri kamaan hadday idinka idinku dhacdo meesha, waa meeshaad ka ceeshtaan, waa meeshaad noloshiina ka dhisataan, waa meeshaad wax walba aad ka qabsataan. Ayadana sidoo kale waa meeshay ku tiirsan tahay, nolol kale ma haysato Sundus. Inaa maanta qof dhan ah iimaanka cuntada cuni lahaa iyo irsaaqadiisa aad ka hor istaagtaan wax aad u fiican ma aha, wallahi waa khalad. Laakiin an haddaa khalad ii fahmaysa, haddii kale I don't care. Weligay kalama hadlin, weligay kuma gelin afaaraha.
Saaxiib, waa saxan tahay, waa saxan tahay, waa
Laakiin waxaa lama dhegeysan karo. Baay macaanta, Ilaahay baana dilayay. Qof damiir la waxaan wax uu dhegeysan kara ma.
Aad iyo aad,
Anu weligay ma taageerin Sundus, adaa ku aqaani, laakiin anigu walaa way dhibaysaa waxaan dhacayaa. Adduunyadana waa harka labadiisa gelin. Haddaa maanta faraxsan tihiin, ogaada beri ba idinkan idin qabsan kartaa.
Waa saxan tahay saaxiib, waxaa waaye.
Tag saxnaantaada hoose, madaxaa iga xanuunaya. Dadkan niyo bini aadan ma ahan miyaa horta? Maxaa ka khaldan dadkan? Islaam ma ahan miyaa, guys? Madaxa i xanuunaya wallaahi.
Wey, ninka wax tuuraya wax ku dhex jiray, adigu ol baxaa ahayd, igu sawiraad ahayd. Adigu canugtaan yartaa intaa isku sawirtay waa isku sawirtay. Damiir miyaadan lahayn?
Wallaahi laakiin Sundus.
Miyaadan garasho lahayn? Miyaadan qof aabbahu mas-uul aadan ahayn?
Aad baan Sundus
Maxay ta waxaanu sharaf dila ilmaha yar? Maxaad ugu ciyaaraysaa oo dhali kartid? Maxay kaa galabsatay? Maxaa kaala dhexeeya? Waa majeerteen miya? Ma intaasa? Wax kale miyaa jira walaale? Ma wax kalaa jira?
Wallaahi saaxiib, dadkan dad damiir lama. Qofka bini aadanka waxaa wanaagsan, okay, qofkan waa isku dhacdeen, qofkan waad ka aarsatay, qofkan wuu ooyey, qofkan waxyaaba uusan samayn jirin baad ku kaliftay inuu sameeyo, qofkan wuu ku raaligeliyey, qofkan wuxuu ku dhahay: "Walaal macan, meeshaas waa ilmaan ka biishaa." Dadku ma naxariis ma lahan miya? Bini aadan maaha miya? Maxaa ka qaldan dadkan?
Netka la iskala hadlayaa wallahi.
Damiir ma lahan miya? Dhiig ma lahan miya? Islaam ma ahan miya? Acuudu billah, waxa xaasisanaa horta maxaa ka qaldan?
Ummadna maahan ilmo yaroo saqiira in lagu jeejeeso oo lagu bahdilo ummadda horteeda lagu horbahdilo.
Waxaa wax la dhegeysan kara wallaahi ma ahan saaxiib. Yani ana horta been ma kuu sheegayo, walaahi ma jecla afaaraheed inaan aadna galo, laakiin naag walba ninkeeda way ka qaban kartaa wax qalad hadduu sameynayo. Ani maanta nin iqaba qof kale wax kuma samayn kara dee. Waxaan dhahayaa waxaan waa qalad, jooji. Okay, gabadhan waxeeda sii.
Ma u baahni inaad daraamo sameeyo, ma u baahni inaad qof kale aa cunuqabateen saaro. Qofku waa bini aadan weeyaan. Okay, waad ka cadgoosatay, intaas ku ekee. Maxaa waay cadaawadda intaa laega ka dhexaysa labada qof? Maxay isku sameeyeen reerku? Maxaa ka dhexeeya Sundus iyo reerkan? Waa la yaabanahaaniye. Dad waxay ahaan wada ceeshaya, wax isla duubaya, isku tiim ah, walaalo ah, isgarab taagan. In maanta Sundusaa loogu ciyaaro ma mudna. Adno, adna waa qaldan tahay haddaa runta kuu sheega. Anugu ma rabi inaan kula hadlo, waa qaldanahay, laakiin runtaa fiican. Iminka waxaana samaynaysaan wax laga aamusi kara ma ahan. Sundus waa walaashaayoo kale, waa gabadhaadoo kale, waa inadeertaayoo kale.
Walaashay oo kale, wallaahi
Inaad ku ciyaartaan ninkaagana waxbaad ka qaban kartaa. Naag walba ninkeeda waxbay ka celin kartaa. Ani nin iqaba maanta qof islaameed kuma ciyaari karo, sababtoo aniga ma doonayo godob inaan galo. Biri kamaan hadday idinka idinku dhacdo, meesha waa meeshaad ka ceeshtaan, waa meeshaad noloshiina ka dhisataan, waa meeshaad wax walba aad ka qabsataan. Ayadana sidoo kale waa meeshay ku tiirsan tahay, nolol kale ma haysato Sundus. Inaa maanta qof dhan ah iimaanka cuntada cuni lahaa iyo risaaqadiisa aa ka hor istaagtaan wax aad u fiican ma aha, wallahi waa khalad. Laakiin an haddaa khalad ii fahmaysa, haddii kale I don't care. Weligay kalama hadlin, weligay kuma gelin afaaraha.
Saaxiib, waa saxan tahay, waa saxan tahay,
Laakiin waxaa lama dhegeysan karo. Baay macaanta, Ilaahay baana dilayay. Qof damiir la waxaan wax uu dhegeysan kara ma.
Aad iyo aad,
Anu weligay ma taageerin Sundus, adaa ku aqaani, laakiin anigu walaa way dhibaysaa waxaan dhacayaa. Adduunyadana waa harka labadiisa gelin. Haddaa maanta faraxsan tihiin, ogaada beri baa idinkan idin qabsan kartaa.
Waa saxan tahay saaxiib, waxaa waaye.
Tag saxnaantaada hoose, madaxaa iga xanuunaya. Dadkan niyo bini aadan ma ahan miyaa horta? Maxaa ka khaldan dadkan? Islaam ma ahan miyaa, guys? Madaxa i xanuunaya wallahi.
Wey, ninka wax tuuraya wax ku dhex jiray, adigu ol baxaa ahayd, igu sawiraad ahayd. Adigu canugtaan yartaa intaa isku sawir karto waa isku sawirtay. Damiir miyaadan lahayn?
Wallahi laakiin Sundus.
Miyaadan garasho lahayn? Miyaadan qof aabbahu mas-uul aadan ahayn? Maxay ta waxaanoo sharaf dila? Ilmaha yar maxaad ugu ciyaaraysaa oo dhali kartid? Maxay kaa galabsatay? Maxaa kaala dhexeeya? Waa majeerteen miya? Ma intaasaa? Wax kale miyaa jira walaale? Ma wax kalaa jira?
Wallahi saaxiib, dadkan dad damiir lamaan. Qofka bini aadanka waxaa wanaagsan, okay, qofkan waa isku dhacdeen, qofkan waad ka aarsatay, qofkan wuu ooyey, qofkan waxyaaba uusan samayn jirin baad ku kaliftay inuu sameeyo, qofkan wuu ku raaligeliyey, qofkan wuxuu ku dhahay walaal macan, meeshaas waa ilmaan ka biishaa. Dadku ma naxariis ma lahan miya? Bini aadan maaha miya? Maxaa ka qaldan dadkan?
Netka la iskala hadlayaa wallahi.
Damiir ma lahan miya? Dhiig ma lahan miya? Islaam ma ahan miya? Acuudu billah, waxa xaasisanaa horta, maxaa ka qaldan?
Ummadna maahan ilmo yaroo saqiira in lagu jeejeeso oo lagu bahdilo ummadda horteeda lagu horbahdilo.
Waxaa wax la dhegeysan kara wallahi ma ahan saaxiib. Yani ana horta been ma kuu sheegayo, walaahi ma jecla afaaraheed inaan aadna galo, laakiin naag walba ninkeeda way ka qaban kartaa wax qalad hadduu sameynayo. Ani maanta nin iqaba qof kale wax kuma samayn kara dee. Waxaan dhahayaa waxaan waa qalad, jooji. Okay, gabadhan waxeeda sii. Ma u baahni inaad daraamo sameeyo, ma u baahni inaad qof kale aa cunuqabateen saaro. Qofku waa bini aadan weeyaan. Okay, waad ka cadgoosatay, intaas ku ekee. Maxaa way cadaa?
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.